Hoolka shirarka iyo xafladaha ee hoteelka Caalami ee ku yaala magaalada Buuhoodle waxaa lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay Caaqil Xasan Sheekh Saleebaan Maxamed oo kusoo biiray xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle, dhowaana lagu caalamo saaray deegaanka Jarmalka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Munaasabadan waxaa ka qayb galay cuqaasha gobolka Cayn, golaha guurtida, waxgarad, nabadoono, ururada haweenka, saraakiisha ciidamada deegaanka Buuhoodle iyo dadweyne aada u fara badan. Ugu horeyn madashan waxaa ka hadlay beeshii soo dooratay caaqilkan iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle oo caaqilkan soo dhaweeyey.
Caaqil Xasan Sheekh Saleebaan waa laga soo sheekeeyey, waa nin dhallinyaro ah, waa sheekh caalim ah, waa mutacallim jaamici ah, waa nin dhallinyaro oo firinfircoon sida loo yaqaano, ciddii taqaano, ciddii kalena waa uga warbixinaynaa. Sidaan awalba u sheegay, waxaan rajo ka qabnaa ciddii soo dooratay iyo cidda la dhalatay iyo cidda ay isgaadhaanba inuu tiil gelin doono ama anfici doono.
Caaqil Xasan Sheekh Saleebaanow, waxaa ku fuulay culays weyn baa maanta ku fuulay. Waxaad arki doontaa waxaadan weligaa arag baad arki doontaa. Waxaa ku soo mari doona wax aan weligaa ku soo marin. Waxaanu leenahay samir iyo dul iyo cadaalad ogow, samir iyo dul iyo cadaalad ogow baanu ku leenahay. Jiri mayso. Waxaan ku leeyahay qabyaalad waxba tari weyda, qabyaalad ka gudub, reer hebel ka gudub, muslim islaameed baad maanta yaad u caleema saaran tahay, yaad u caleema saaran tahay. Waxaanuna rajaynaynaa inaad qof dhow iyo mid dhow iyo mid dheerba inaad anfacdo. Aada iyo aad baan u rajaynaynaa. Waxaan hadalka ku soo dhaweynayaa, Ilaahay waxaanu ka barinay xilka maanta lagu saaray mid abshiru la socota inuu noqdo.
Keentay ee kaa soo dooratay Jarmal waanu kula doonannay, waana ku soo hambali, waana ku garab taagannahay. Arrin iyo adduunba waa kula garab taagannahay, waa kaa daaweynoo wixii kaa baydhsanaya kale waa kaa wacdiyaynaa, waana kula qabanaynaa wixii kaa xumaaday.
Uga gudbayaa Geeska Afrika waxaa ka dhacay isbeddel. Geeska Afrika isbeddel baa ka dhacay, isbeddelkaas oo ah dowladihii colaadu wada haysay oo dhan in laysu furo, ilaa Calatariya, ilaa Etoobiya, ilaa Soomaaliya. Buuhoodlana isbeddel baa ka dhacaya. Isbeddelka ka dhacaya waxaa weeye jiil cusub oo dhallinyaro ah baa xilka la wareegaya caaqilnimada dhowaan.
Labaad, caaqilkani anigoo kaftan ku daraya, caaqiladii hore wuxuu dheer yahay waa caaqil shiikh oo caalima marka koowaad. Marka caaqilnimadii uu isku darsado iyo shiikhnimadii iyo isagoo haddana ina shiikha, waa maasha Allah. Waa caaqil maadi iyo diiniba leh oo ina anfacaya oo haddana da'yar oo dhallinyaro ah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa caaqilkii aan anfaca Allah ka dhigo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa caaqilkii aan anfaca Allah ka dhigo.
95% baanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa aqoon loo leeyahay. Waa nin qaadi kara xilka maanta loo dhiibay, waa nin qaadi kara. Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaahayna waxaanu ka baryeennaa Ilaahay inuu ku guuleeyo oo mid uu sharaf aan ka hadhin miduu ka qaado inuu noqdaanu Ilaahay ka rajaynayna. Intaa markaan ka gudbo, waanu soo dhawaynaynaa, waanu shaqaynaynaa. Caaqiliintii baad ku soo biirtay, reer Xasan Caligeri, reer Caligeri, Axmed Garaad, Dhulbahante, dhammaan maanta ka mid baa tahay. Waynu wada shaqaynaynaa. Markaan intaa ka gudbo, caaqilku dee xil adag baa lagu dhibo aadan hayn, waxyaabo badan baa dusha lagaa saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa Ilaahay inuu kuu fududeeyo aanu Ilaahay ku weydiinayna.
Saynu wada ognahayba, marka horaysa nin dhallinyaraa oo maskaxdiisu caafimaad qabto oo furan tahay. Marka labaad, nin shiikha oo diinta Islaamka shiikh ku ah. Marka saddexaad, maadiga ummaddu ku nooshahay ee ku dhaqanto mutacalim jaamiciga ku ah.
Nasiib wanaagsan miyayan inoo ahayn inaynu caaqil u soo dooranno maanta ninka sidaa intaasoo sifaa wadaagsaday? Nasiib wanaagsanoo inoo ahaaday weeyaan baan leedahay, waana ka mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Leeyahay tolkii soo doortadow, waxaa loo baahan yahay inaydaan Xasan Sheekh Saleebaana oo dhan waa ku doorannaye aad ilaa iyo meel aad wax la qabataan oo garab istaagtaan, maal iyo magacba. Taana waxaan kula talinayaa tolkii soo doortay
Caaqil, soo dhowow. Caaqilna waxaad u tahay ciidanka daraawiishta iyo dadka oo dhan. Marka waxaan leeyahay caaqil, welcome, soo dhowow, waana lagu sugayey.
Ha noqdo caaqilkeenu mid ummadda walaalayo iskuna soo jida, Ilaahay ha ka yeelo mid tafaraaruq iyo kala wadwad Ilaahay ka haya Allaha ka dhigo. Dhammaantiin aad baan idin salaamay.
Mahadnaqa haddaan ka gudbo, waxaan isugu nimid ee caleemasaarka Caaqil Xasan Sheekh Sulaymaan Moxamed Jaamic. Ay soo dooratay, sidii rag hore la sheegay, beelweynta reer Xirsi Caligeri, reer Caligeri, Axmed Garaad ilaa Soomaali. Annagoo ah jif caaqilka guud ee Buuhoodleh iyo ka beeshaabana, waxaannu u qaadannay si mug leh 100% ah. Sidaa darteed bulshada noocyadeeda kala duwan waxaan ka codsanaynaa ama aan ku celcelinaynaa inay nala doortaan, nalana soo dhoweeyaan, caleemasaarkiisana siday uga qayb galeen ee u soo qaateen ee noola doorteen noogu duceeyaan oo noola qaataan. Waxaan leeyahay, anigoo mar walba xaqiiqatan mahadnaqaya ee aad iyo aadna ugu faraxsan, Caaqil Xasan sidii la sheegay waa aqoon-yahan. Aqoontaas kuliyatu shareeca waanu isla qaadanay xaqiiqatan. Isaga waxaa u dheer waxa loo yaqaano maamulka iyo maaraynta ama cilmilowga waxa loo yaqaano ayaa isaga u dheer. Wajazaakum Allahu khayran.
Ka bacdi, waxaa mahadsan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa iska leh caafimaadka iyo caqliga iyo cududda iyo cuudka aan isugu nimi intaba Ilaaha iska leh. Ilaahaasaa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Mar labaad waxaa mahadsan bulshadii hawshan ka soo shaqaysay. Kaloo rabaa inaan idinku baraarujiyo inaanan ku koobnaan doonin beelaha halkan ku kooban ama kuwii markii hore hawshan soo abaabulay ee aan garanayo inay khusayso inta af Soomaaliga ku hadasha iyo inta wax kala galaanba hawshooda inay khusayso inaan garanayana waa idiin sheegaya. Waxaa kaloo aan ballan qaadayaa cuqaashii kuwii iga da'da weyn iyo kuwa iga faca weynba inaan ula shaqayn doono si habsami iyo tixgelini ku dheehan tahay. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad xilka noocaasa in Ilaahay iguna asturo, iina fududeeyo, iskuna keen ceeb asturo, inaad iigu ducaysaan si kal iyo laaba.
Waa Cali Cusmaan Yusuf, waa Cali Cusmaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.